Bismillaah, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waa anigoo ah Macalin Faysal oo idiin diyaariyay xisaabta fasalka Form 2, manhajka cusub, weliba hab fudud, tusaalooyinka buugga iyo qeexitaanadooda. Cashirkeena maanta ciwaankiisa waxa waaye Addition and Subtraction of Rational Number. Rational number horaa usoo sheegnay waxa uu yahay. Rational number waxa waa tiro walba oo loo qori karo jajab. Tiro walba oo jajab loo qori karna marka laisku qeyb waxaa soo baxayo jajab tobanle. Waxaa baranayna cashirka marka jajab tobanlaha si laiskugu daro iyo si loo kala jaro. Marka aad rabto marka inaad isku darto tiro dhibic leh ama jajab toban leh, laba qodob waa inaad maskaxda ku hedaa. Qodobka koowaad waxa waaye inaad isku aadisid dhibicda. Qodobka labaad, labada tiro oo isku dareyda jajab tobanlaha haddii ay kala badan yihiin, waxaa sameynaysaa eber aa ku buuxinay meelaha bannaan. Tirada laga badan yahay meelaha bannaan aa ku buuxinay eber. Tusaale ahaan, haddii hadda soo qaadano isla simple tusaale ah, 2.43 oo jajab tobanla ah, waxaa ku daraynaa plus 1.2. Marka koowaad dhibicdan iyo dhibicdan isku aadinay. Waxaan leenahay, waxaa soo qaadanaya 2.43, kadib waxaa qoranaysaa hal, kadibna dhibicda dhibicda ku aadi, kadibna waxaa qoranaysaa labo. Qodob koowaad wuxuu ahay dhibcaha isku aadi. Qodobka labaadna wuxuu ahay haddii tirooyinka ay kala badan yihiin eber ku buuxsada. Kan waa laga badan, waxaan ku buuxinaya meeshaan eber. Haddii laba god banaan tahay, haddii saddex god banaan tahay, dhammaan waxaa ku buuxinaysaa zero waa ku buuxinaysaa. Waa isku darna marka. Labadan haddii la isku daro, eber haddii saddex u geedid waa saddex, afar haddaa laba u geedid waa lix. Dhibicda soo qaado, kadibna laba waxaa ku dartaa hal, waa saddex. Qaabkaasaa laiskugu dari doonaa ama loo kala jari doonaa. Ka jar haddaa soo qaadana ayadan hal xaba ah, afar oo lagu daray, waxaan leenahay decimal ahaan aan u qorano, waxaan leenahay 4.62 oo laga jaray 2.31. Marka koowaad waa soos dhigeynaa. Waxaan soo qaadanaya 4.62, dhibicdii dhibicda isku aadi doonaa. Waxaan qoranaya labo, dhibicdii dhibicda isku aadan mar walba sida qodob koowaad. Kadib waxaa soo qaadanaya 31. Hadda labadan tiro ma u baahan inaa zero ku buuxino, sababtoo ah way isla egyihiin. Aan kala jarna marka. Laba haddii hal aa ka jarto, hal aa kuusoo bixi doono. Lix haddaa saddex ka jarto, waxaa kuusoo bixi doono saddex. Dhibicda soo qaado, afar laba ka jar, waxaa kuusoo bixi doono labo. Marka haddii la kala jaro, sidan ayaa noo soo bixi doono. Intaas waxay ahayd iska hordhac. Hadda aa qaadano marka exampleka buugga. Kii hore iska tirno. Kana iska masaxno. Okay, it's clear. Hadda marka exampleka aan tagno. Exampleka book waxaan la siiyey exampleka 10aad. Hore waxay inoo joogtay exampleka sagaalaad. Hadda waxaan qaadanaynaa caawa exampleka 10aad. Exampleka 10aadna wuxuu noo noqonaa ee waxaa lagu dhahay without using a calculator, adoon isticmaaleynin calculator, evaluate, qiimey, the following, kuwaan soo socda. Su-aasha koowaad oo A ah, A labay ka kooban tahay. A waxay ka kooban tahay labo, su-aasha koowaad iyo su-aasha labaad. B na waxay ka kooban tahay, evaluate the following, su-aasha koowaad iyo su-aasha labaad. Marna waa isku darayna hadda su-aashan waa marna waa ku dar, marna waa ka jar. Mid mid aan ugu shaqeyno. Kan koowaad, qaybta koowaad ee waxaana la siiyey su-aasha koowaad waxaa lagu dhahay 7.56 oo loo geeyey 0.52. Okay, su-aasha sidaa markay u qorantahay marka waa soos dhigaynaa bes. Waxaan soo qaadanaya 7 7.56. Maxaa hoos dhigaynaa? Eber, dhibicda dhibicda isku aadi, shan labo. Kadib waxaa qornay calaamadda hooska xariiq. Labadan isku soo dar marka. Lix iyo laba haddii la isku geeyo waa sideed. Shan iyo shan isku dar 10. Halaa wadataa, halkaa wadatid toddobada ku darso sideed. Sideed eber ku dar waa sideed. Dhibicda sideedu soo qaado. Marka haddii 7.56 loo geeyaa 0.52, waxaa soo baxaya 8.08. Qaybta labaad waxaa lagu siiyey lix oo laga jaray shan, lix oo laga jaray, lix oo laga jaray, waxaan ka jari doonaa lix oo laga jaray 5.42. Marka waxaa soo qaadanaynaa tiradii lix, kadib waxaan hoos dhigaynaa tiradan, waxaan leenahay 5.42. Marka hadda fiis way kala badan yihiin, hooseeyahana badan, laakiin haddii tira ahaan la dhaho lixaa badan, laakiin marka tira loo laga tirinayo tan hooseeya. Marka dhibic dhibic inta dhibica keensaneeda, intana laba ebera ku buuxinaya, kadib kala jar. Laba eber ma ka jarmata, hal soo deenso, inta keen waa 10. Tobanka halka qaad, inta keen 10. 10 waxaa ka jartaa labo, waxaa kusoo baxay waa sideed. Inta waxaa ku yaala sagaal. Sagaal afar ka jar shan, dhibicda soo qaado. Intana shanaa ku yaala, shan haddii shanaa ka jarto waa eber. Intaas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad ee b aan ka shaqeynay iyaduna. B waxaa haysataa 1.2 oo loo geeyey 8.13. Maxaan leenahay marka aan soo hoos dhigno 1.2 oo loo geeyey sideed, dhibicda dhibicda ku aadi, 13. Hooseeyaha badan, meesha waxaan ku bixisay zero. Eber iyo saddex haddii la isku daro waa saddex. Laba iyo hal haddii la isku daro waa saddex. Dhibicda soo qaado. Hal iyo sideed haddii la isku daro sagaal waa. Qaybtiisa kale waxaa haysataa saddex nambaraa. Markaan haysanaa saddexda nambar haysana maxaa waaye? 3.667 oo laga jaray 2.9 oo lagu daray 0.027. Marka koowaad labadaana kala jaraynaa, kadib aa ku dareynaa. Okay, haddaa rabto xataa waxaa sameyn kartaa labadaana inaa isku darsatid, kadib ayaa ka jari kartaa, isku jawaab le soo bixi doono. Okay, marka koowaad waxaa soo qaadanaynaa 3.67, waxaa u geynaynaa 2.9. Marka way kala badiyin hooseeya, marka waxaan ku buuxinaya zero. Kala jar intaas. Labadaa marka la kala jaro waa toddobo. Eber haddii aad toddoba ka jarto toddobo. Sagaal lix ma ka jarmata, hal soo deynso, 16. 16 waxaa ka jartaa sagaal waa toddobo. Inta waxaa ku yaal labo, dhibicda soo qaado. Laba laba ka jar waa eber. Kadib waxaa ku darsanaynaa kan 0.027, 0.027. Markay kala badayin inta zero ku buuxso, calaamadan markaan waa plus. Kadib waxaa leedahay dhankan isku soo dar waa toddobo, labadan isku dar waa sagaal. Toddoba haddii laba loo geeyo toddoba, eber ku dar waa toddobo, dhibicda soo qaado, eber eber ku dar waa eber. Jawaabtaasaa noo soo baxayo su-aasha. Okay, intaas waa jawaabta. Daawasho wacan, aada umahadsantahay daawashadaada.